Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii 14aad. Insha Allah casharkeenan waxa uu ku saabsanaan doonaa energy in kilowatt hour. Waa energygii oo lagu cabirayo kilowatt hour. Hore waxaynu usoo aragnay waxa loo yaqaano unit of power, halbeega powerka. Unit of power waxaynu ku tilmaamnay waa watt, watt. Okay, sidoo kale waxaynu odhan karnaa haddaba watt oo keliya maahee, kilowattna waa lagu cabiraa, kilowatt. Labadaa halbeeg ba isagaa iskale. Waxaad ogaataa 1 kilowatt wuxuu u dhigmaa 1000 watt. Kunkii halkii kilowatt waa 1000 watt wey. Marka lagu leeyahay energyga waxaa lagu cabirayaa kilowatt hour, waxaynu ognahay energyga in joule lagu cabiro, laakiin halbeegan waa halbeega customary unitka ah ee la isticmaalo wey. Marka la yidhaahdo kilowatt hour, waxaa la yidhaha waa unit of energy. Wuxuu ka yimid dee kilowatt lagu dhuftay hour buu ka yimid dee. Kilowatt lagu dhuftay hourna waxay macnaheedu noqonaysaa waa 1000 watt, waayo kilowattkiiba waa 1000 watt oo lagu dhuftay saacaddii ama hourkii oo ah 3600oo second. Sidaa daraaddeed marka la isku dhufto, kilowatt hourkaagii wuxuu u dhigmayaa oo ah maxay? Watt second, watt second. Xasuuso oo watt second waa joule. Haddaad aragto watt second, macnaheedu waa joule wey, waa joule, waayo wattka ahaa joule per second. Sidaa daraaddeed 1 kilowatt hour wuxuu u dhigmaa 3,600,000 oo joule buu u dhigmaa, 3,600,000 joule. Marka waxaa la yidhahdaa maadaama jouleku uu halbeeg aada u dheeryahay naguna dheeraanayo, halbeega ugu fudud ee la isticmaali karaa waa kilowatt hour. Marka waxaa la yidhaahdaa kilowatt hour waxaa lagu tilmaamaa unit of electricity. Unit of electricity waa halbeega electricity-ga ama waa unit of electricity baa ayaa lagu odhanaya. That means waa energy-ga electricity-gaagu isticmaali karto. For example, hadda halkan waxaan ku hayaa electric lamp. Powerka isticmaali kartaa waa 10 watt wey, 10 watt. Hadday 10 saacadood ay shidnaato, muxuu noqonayaa unitka ama powerka isticmaalaysaa? Muxuu noqonayaa energyga isticmaalaysaa? Intuu legaanaya? 10 hours. Matala waxaan ku yidhi powerka isticmaalaysaa waa 10 watt, waa example wey. Timeka ay shidnaanaysaana matalan waa 10 hours. Muxuu noqonayaa energyga ay laambadayri energyga isticmaalaysaa? Muxuu noqonayaa? Okay, markay saasoo kale noqoto, maxaad leedahay? Powerkaagani hadda waa watt, laakiin maxaad u bedeleysaa? Kilowatt baad u bedeleysaa. Waa 10 watt. Markaa 10kii watt dee halkii kilowatt baa 1000 watt. Marka 1000 baad u qaybinaysaa si aad kilowatt uga dhigto. Marka wuxuu ka dhigay, marka intan 1000 loo qaybiyo, waa 10 divided by 1000 oo noqonaya timekii. Maxaad haysataa? Hour. Sidii loo baahnaa baad isaga u haysataa. Haddii uu ahaan lahaa minido ama sekano, hour inaad kusoo celisaa lagaa doonaya, waayo jawaabtaadu waa inay maxay noqotaa? Kilowatt iyo hour baa la isku dhufanaya. Marka one unit, unitka electricity-ga isticmaalayso, macnaha energy-ga isticmaalaysaa, waa power oo in kilowatt oo lagu dhuftay timekii oo in hours ah. Marka powerkaagii kilowatt waa kan, waa 0.01, timekaagiina waa 10 hours. Marka energygaagii muxuu kusoo baxaya halkaa markaad eegto? Waa 0.1 kilowatt hour. Saasuu markaa powerkaagii ku noqonaya. Ee electrical energygaad isticmaashay waa 0.1 kilowatt hour. Waa marka, laakiin maxaa loo isticmaalaya? In kilowatt hour marka loo isticmaalayo. Haddii joule loo bedelayo, maxay noqonaysaa? Joule haddii loo bedelayo, waad arkaysaa 1 kilowatt hour waa 3,600,000 oo joule.
Marka dee 3,600,000 oo joule baad ku dhufanaysaa. 3,600,000 oo joule buu noqonaya ayaad ku dhufanaysaa. Marka energygaagii in joule haddaan u bedelayno waa 0.1 lagu dhuftay 3,600,000 oo joule. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waa intaasoo joule buu ku noqonaya. 360,000 oo joule ayuu energygaagii isu bedelaya. That means laambadaa yar ee hadda halkaa aan ku hayo oo shidnayd 10 saacadood, energyga isticmaalaysaa waa 360,000 oo joule bay isticmaalaysaa. Laakiin marka sida runtaa inagu aynu isticmaalo loo eegno, 10 saacadood hadday shidnaato, energyga isticmaalaysaa waa 0.1 kilowatt hour, 0.1 kilowatt hour, oo aada odhan karayso energygaasi waa 0.1 unit, waayo waa intaasoo unit baa lagu isticmaalaa. Kilowatt hourku waa unit, waa unit. 1 kilowatt hour waa unit bay ka dhigantay, waa hal unit bay ka dhigantay. Marka waxay isticmaalaysaa 10 saacadood oo xiriir hadday shidnaato, waa 0.1 unit bay ay isticmaashay bay ka dhigantay.
Daawada, qeybtan waxaynu ku eeganaa cost of electricity, qiimaha electricity-ga. Maadaama electricity-ga amountka energy ee la isticmaalay la cabirayo, had iyo jeer marka aynu electricity isticmaalano ama aynu guryaheena ku isticmaalano electricity, haynu u isticmaalo laambadaha la shidanayo, haynu u isticmaalo heater, electricitygii cost ayay ku kacaysaa ama qiimo ayay nagu taagantahay. Marka cost of electricity waa qiimaha electricity-ga ee hadhow lagugu soo dallacayo ama lagugu soo qorayo ee aada isticmaashay. Cost of electricity: electrical energy is measured by electricity meter. Xaddiga energyga ee electriga ah ee aynu isticmaalnay waxaa cabira saacadda laydhaha electricity meterka ama loo yaqaano joule meter. Saacaddaasi muuqaalkan ay leedahay marka ay digitalka tahay. Marar fara badanna waxaa jirta iyadoo analoga, laakiin badiyaa digitalka ayaa ah ta la isticmaalo. Saacaddan guryaha ayaa lagu xidhaa, waxaa lagu xidhaa halka consumer unitka. Sidaad halkaa ka arkayso, qoraalka yare aadka u gaaban leh halka hoosta numberka hoostiisa ku qoran, waxaa ku qoran kilowatt hour. That means waxay ku cadaynaysaa, waxay cabiraysaa waa energy, waa inta kilowatt ee la isticmaalay saacaddii. Marka haddaad aragto kilowatt iyo hour la isku dhuftay, waa energyga. It's measured in kilowatt hour. Waxay ku shaqaysaa ama waxay ku cabirtaa oo dee energygii waxaa lagu cabirayaa waa kilowatt hour. 1 kilowatt hour macnihiisu waa one unit. Halkii kilowatt hourba waa hal unit. Marka costka haddaba, marka laga hadlayo lacagta, kharash marka loo bedelaya lacag ahaan, costkii wuxuu noqonayaa energygii ay saacaddaasi kusoo qortay oo in kilowatt hour ayaa lagu dhufanayaa unit priceka, qiimaha halkii unit lagaa siinayo. Marka unit priceka waxa go-aankeeda iskale shirkadda electricity-ga ee ku siinaysa ama halka uu kaaga imanayo electricity ayaa qiimaheeda ayaa qiimaha goynaysa. Marka dee halkii unitba waxaa inta lagaa siinaya waa unit price weeye. Tusaale bal matala waxaa lagu yihi: "Calculate the cost of 1 kilowatt heater." Waxaad xisaabisaa heater 1 kilowatt ah oo la isticmaalayay 30 minute if the electricity cost is $1.2 per kilowatt hour. Haddii electricity costkaagu uu yahay 1.2, $1.2 halkii unitba per kilowatt hour, macnaha waa halkii unitba, halkii kilowatt hourba waa halkii unit bay ka dhiganta. Haddii halkii unit lagaa siinayo $1.2, guud ahaan heaterkaaga halka kilowatta oo shidnaa muddo 30 minute ah, qiimaha kugu soo dallici karaa maxay noqonaysaa lacag ahaan qiimaha uu kuu kacaya? Waxaad raacaysaa un qaacidadan adiga. Qiimahaas waa cost weeye. Marka hore waa inaad energyga raadisaa oo in kilowatt hour, kadibna unit pricekaagiina waa kane, waa inaad ku dhufataa. Waxyaabaha aynu haysanaa waxaa kow ka ah powerkii oo 1 kilowatt oo ta layidhi heaterkeenu powerkiisu waa 1 kilowatt. Laba, waxaynu haysanaa timekii 30 minute ah, waa inaynu u bedelanaa hours oo ah 0.5 hours. Waxa saddexaad oo aynu haysanaa waa unit price, qiimaha halkii kilowatt hour laynaga siinayo oo ah $1.2 ama US$1.2. Waxaynu la soo baxaynaa energyga oo lagu helo power times time. Dabcan powerkaagu waa in kilowatt, timekaaguna waa in hours. Marka 1 kilowatt iyo 0.5 hour marka la isku dhufto waa 0.5 kilowatt hour, macnaheedu waa 0.5 unit bay ka dhigantay. Okay, Energygaagii haddaba maxaad ku helaysaa? Energyga qaacidadan baad toos soo qaadanaysaa oo waxaad leedahay, sorry, costkii baan ujeedaa. Waxaad ku helaysaa qaacidadan aad soo qaadanaysaa. Costkii wuxuu noqonayaa energygaagii oo kilowatt hour ayaa lagu dhufanayaa unit price. Waa adigan energygaagii helay. Marka hore energygaagi aad soo sallaxaysaa ileene, kadibna unit pricekaagii aad haysatay baad ku dhufanaysaa. 0.5 kilowatt hourkii baad ku dhufanaysaa 1.2, 0.6. Macnaheeda costkaagu waxa weeye $0.6 US. 30 minute hadduu heaterkaagu shidnaado, costka uu kugu kacaya waa $0.6 ayaa lagugu soo qorayaa haddii unit priceka uu yahay $1.2, waayo unit priceka shirkaduhu kala duwan yahay, waanu isbedbedelaa.